Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda u dooroon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab kadib weerarkii Hotel Xayaat. Wasiirka gaashaadhigga Soomaaliya ugu baaqay dadka deegaanka inay sii wadaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saa ka taagan deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. WFP oo sheegtay inay sii xumaanayso xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga helayna saaka waxaa ugu daroon Qaramada Midoobay oo ka digaysa in xaaladda Libiya ay sii xumaato, iyo hay-adda garsoorka Ciraaq oo maanta shaqooyinkoodii dib u bilaabaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 24-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramaya.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab kadib weerarkii Hotel Xayaat. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddiga amniga qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ugu degan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu bilowday diyaargarowga tan iyo markii uu xafiiska yimid, kaasi oo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab iyo dagaal joogta in lagu qaado deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in dhammaan deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab ay ka ciribtiraan, kuwaasi oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ma aha inay diinlaawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabka iskugu yimaadaan ay tahay inay niyad jibiyaan dadka Soomaaliyeed, dowladdana ay ka mashquuliyaan qorshaha xoreynta dalka.
Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda' u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdiisa ku qaadayso.
Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quuska taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligayba idinku dhex noolaa oo xogogaal Baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah.
Shirkaani ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaato guddiga amniga qaranka, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo deegaanada qaar ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale shirkan amniga qaranka ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay weerar ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat oo dad shacab ay ku dileen.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka socda deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa khudbad u jeediyey ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan. Taliyaha iyo wasiirka ayaa ciidamada uga mahadceliyey siday ula dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo deegaanada ay kala wareegeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ugu baaqay inay ka fikiraan inaysan mar kale kusoo laaban Al-Shabaab deegaanadii ay ka saareen ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxauna sidoo kale tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in laga saaro deegaanada kale ee weli gacanta ku hayaan si looga dulqaado dadka shacabka ee dhibaatada ku hayaan.
Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin wakhtigaan inaan idin nimaado oon halkaan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jiro nimankaa mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Amba beer joog, amba ari la joog, amba geel la joog, amba magaalada joog, amba baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyuhu u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxay u baahan tahay in gacmaha leesqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha leesgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado, midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa isna waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay kaalmo dowladeed ay heli doonaan.
Qof Shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogaayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisu koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay. Jihaad rasmi ah ayaad ku jirtiin. Waajibaadka koowo nasaare waxay tahay in wax allaala wixii dowladnimada lagu heli karo oo lagu awoodo oo ay ugu horayso mustaqbalka inaad ciidamada maaragta qaranka Soomaaliyeed ay ka mid naqataan inaan idinla nimaadno. Siduu taliyaha idin sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idinkama hakran doono rasaas uu haayo, raashin uu haayo, wax allaala wixii gaadiid gacantiisa ku jiro idinkama hakran doono. Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koowow idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan Shabaab ku soo noqon.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa safarkooda gobolka Hiiraan waxa uu salka ku hayaa abaabulka dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan kula sugan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaqbari Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka jiro xiisad dagaal oo u dhexaysa Maleeshiya beeleed wadadega deegaankaasi, islamarkaana ay saaka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo horleh. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanka Yaaqbari Weyne ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Dagaal horey u dhexmaray labadan maleeshiya waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose kama aysan hadlin xiisada ka taagan Yaaqbariweyne. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya ay kasii darayso. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Macalin Muuse.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digaya in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay sababeen abaaraha daba dheeraaday islamarkaana sii kordhaysa marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu dara ka mid ah Soomaaliya oo aan muddo 4 sana oo xiriir ah aan helin roobabkii la filayey. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa iyo 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo daran. Waxa ay sheegeen in abaarahaasi ay haataba sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qofna ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan, iyo in xoolahooda inta u hartay ay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay-adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu saameeyeen ee hayso gaajada daran inay sii kordhaan, maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad ee aan la helin roobabkii la filiyey. WFP ayaa sheegtay in si deg dega loogu baahan yahay ilaa iyo 416 milyan oo doolarka Maraykanka ah si gargaar deg dega loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay inuu si gaara ugu walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasoo noqonaysa xaaladihii bini'aadanimo ee ugu darneed ee uu arko muddo 21 sano ah uu ka shaqaynaya hay-adda WFP.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegay in ay aad ay uga walaacsan yihiin waxa ay ku tilmaameen abaabulka joogtada ah ciidamo iyo hanjabaadaha loo adeegsanayo si loo xaliyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira. Liibiya ayaa muddo bilooyina waxay ku jirtay mugdi kadib markii baarlamaanka fadhigiisu yahay bariga waddankaasi uu doortay ra-iisul wasaare cusub, inkastoo ra-iisul wasaaraha hadda ku sugan Tripoli uu diidan yahay inuu xukunka ka dego, taasoo keentay inay isku dhacaan kooxo hubaysan oo dhinacba dhinaca kala taageersan. Horey waxaa dhowr jeer ah oo horey uga dhacay dagaalo dhex maray ciidamada iska soo horjeeda oo ku sugan caasimadda, taasoo sare usii qaadaysa rajada laga qabo isku dhacyo ballaaran iyo in ay dib ay usoo laabtaan dagaalkii socday kadib 2 sano oo nabadda waddankaasi Liibiya. Ugu dambeyntiina, golaha sare ee garsoorka Ciraaq ayaa go'aansaday in uu dib u bilaabo shaqadiisa dhammaan maxkamadaha waddankaasi maanta oo Arbaca, kadib markii taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Sadriista ay ka baxeen fadhi ay ku horfadhiyeen xarumaha hay-adaha garsoorka ee Baqdaad. Golaha maxaakiimta ayaa bayaan ay soo saartay oo loo diray wakaalada wararka Ciraaq waxaa lagu sheegay in iyadoo la eegayo kabixitaankii dibadbaxayaasha iyo qaadista go'doominta dhismaha golaha sare ee garsoorka iyo maxkamadda sare ee federaalka, waxaa la go'aamiyey in shaqada si caadi ay dib ay u bilaabato dhammaan maxkamadaha laga bilaabo subaxnimadan ee Arbacada ah. Dhegeystayaal, warkii subaxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmisaaka waa nageynta.